Waxaan dardaaranka idin siinayaa uun Qur-aanka in la xifdiyaa way fududdahay, aada bay u fududdahay, laakiin ta culus waxa weeyaan hayntiisa. Hayntiisu laba arrimood bay u baahan tahay. Haddaad doonayso Qur-aanka inaad hayso, laba arrimood baad u baahan tahay. Waa arrinka koowaada inaad xilli siiso iyo wakti akhrintiisa iyo muraajacadiisa. Waa qodob muhiima oo maa takarara taqarara baa la yidhi. Haddaad Qur-aankii ku celcelin oonaad wakti siinin, Qur-aankii sugmi maayo. Arrinka labaad ee ka sii weyni waxa weeyaan Qur-aanka inaad ku cibaadaysato, Qur-aanka inaad ku cibaadaysato ood habeenkii ku kacdo oo aada ku tukataa, iyadana waa arrin weyn oo ama arrinta labaad ah, arrinta ugu weyne ee Qur-aanka hayntiisa kuu suurto gelinaysa. Dhallinyarada waxaan u dardaarmayaa Qur-aanka inay xilli ay subciyaan oy dareeriyaan ay samaystaan. Laba, inay kuna cibaadaystaan Qur-aanka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. 7 cisho wax ka badan yuu kugu qaadanaya, yacni toddobadii cishoba waa inaad mar dhammayso. Haddaad sidii ragga ragga ahaa 3 maalmood ku dhammaysana ka sii wanaagsan. Taa micnaheedu waxa weya bishii dhowr jeer markaad khatinto kuna tukato, Qur-aankii dihnigaaga waa ku jiray. Iminka Faatixada qof inaga midoo ka shaki ka gelayo ama samay ay ka gelaysaa ma jirto, yacni ay meel kale kaga qaldamaysa. Sababtu waa maxay? Maalinkii baynu 17 jeer ugu yaraan aynu akhriyaynaa marka ragcaadka faralka oo keliya la tiriyo. Taasaa waxay saamaxday markaas inaan Faatixadu shaki kaa gelaynin. Markastoo aad Qur-aanka ku celceliso se Qur-aanka kalena wuxuu noqonayaa inuu sugmo. Inamada markaa taasaan u dardaarmaya, wiilaliyo gabadhaba, tacabkaa badan ee bisha aad qabateen iyo xasiilada aad taxsiiliseen, haynteedu waa arrin aada iyo aada u muhiima. Waxaan xoojinayaa laba erey. Erey waa ereygii Sheekh Cabdirashiid, oo run ahaantii anin aqoon-yahana, ganacsado ah, ahna siyaasi cilmi iyo aqoon dheeraado laa siyaasa sharciya laa siyaasi. Marka la yidhaahdo innaga wax kalaynu sawiranna. Siyaasi waa qofkii siyaasa sharciya garanaya. Run-ahaantii erey qiimale buu yidhi oo dadku inayna kala socnayn. Dadku waa muslimiin, Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo xaqiijiye, iyo labada kale oo ah munaafiqiin iyo kafara. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa mahadla inaga badbaadiyey, inuu inaga dhowranaya Ilahay baynu ka barya subxaana wa tacaala. Markaa dadka in la yidhaahdo waa caadi iyo waa wadaad, ereygaasi aad baan u xoojinaya, waana erey qaldan una baahan in la soxo. Arrinta labadan aada u xoojinaya waxa weeyaan, Sheekh Shacbaan baa ka dhawaajiyo, weliba raggii aragtidan qiimaha badan la keenay, dardaaranka uu siiye anna waan xoojinayaayo. Dowladii labaad ee fahanka kitaabka, insha Allahu hawshaana inaad gashaan, Qur-aanka in muraadkiisa iyo macnihiisa la fahmo oo raggan ay ugu horeeyaan aad bay muhiim u tahay. Waayo Qur-aanka wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey in lagu tadabburo, la dhuuxo. Hadduuna qofka macnahiisii fahmayninna, tadabburkii meesha wuu ka baxaya. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaaraku liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Taas waxay ku imanaysaa qofku inuu macaanidii iyo alfaadda macaanida ay xambaarsan yihiin Qur-aanku inuu markaas ku tadabburo, ku cibro qaato, ku waansamo. Taasina insha Allah waa xoojinaya. Waxaan kaga baxayaa dowradan sii wada, dowladaa kalena ku lamaaneeya insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdirashiid isna barnaamijyada Ilaahay u fududeeyey insha Allah Afkaar badanna waa xambaarsan yahay, weli wax badan isagana insha Allahu kala xidhiidha.